Markaa reer Soola waxaan leeyahay, wixii dhacay walaal wuu dhacay. Ya kaalayoo dalkan madaxweyne ka noqda, kaalayoo dalkan hormood ka noqda, kaalayoo nala yeesha. Iminka halkan waxaa jooga 30,000 in ka badan oo, maxaan ku dhahday, reerkaa Dhulbahantaa Hargeysa jooga. Horta waxaan aad u hambalyaynayaa nimankaan walaalahana ee reer Puntland, nimanka walba nimanka ugu aragtida dheer oo ugu raganimada badan bahay Soomaalida. Markaa si wanaagsan bay u hambaliyeeyeen, magarasa. Laakiin ninkana xumeeya anagu waxaan nahay cadowga ugu xun markay cadaawad noqoto, saaxiibtinimo markay noqoto saaxiibka ugu wanaagsan baan nahay.
Aqoonsigii u yimid, Cabdiqaadir. Awdal xaalad baa ka yar dhacday, inkastoo imika inteedii badnayd la dhameeyey. Haddaan Kudhaa fariin u dir, maxaad oran lahaa?
Waxaan odhan lahaa reer Awdal, waar dalkan idinka hormoodu ahaa, mutacalimiintii dalkanaa tihiin. Haddii Ilaahay ku hooyey, magaaladiina waxay ahayd magaaladii lagu soo dhisay qarankan. Odayaashii baa dee ka baxay. Horta waxaan ku amahay Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Xaaji Daahir iyo, dee miyaan ku wada tilmaami karaya, raggii ragg ahaabaa horta meesha ka baxay, Sheekh Abubakar iyo ya raggaasaa meesha ka baxay. Marka Ilaahayna wuxuu kusoo bedeli doonaa rag kale oo wanaagsan. Iminkana way jiraan oo dee Sheekh Muuse, Sheekh, maxaan ku dhahay, Sheekh Suldaan Dhawel iyo Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jahawr iyo dee rag badan oo kalea jooga iyo rag waa rag fara badan baa jooga. Ee ciyaal yaryar baa dee meeshii helay. Inaguna waynu u yar taraarnayn yar, laakiin xaaladii madaxweynuhu sida uu soo qaboojiyey ee uu uga baxay baa iyaduna arrin iyaduna mucjiso ahayd. Maxaan ku dhahay, markaa reer Awdal iyo reer Salal iyo cid walba, war jamhuuriyaddii maanta waa taasa, way isku duuban tahay, tubtaasa soo wada qaadaan leeyahay.
Waa garta. Waxaa jirta arrin iyaduna xagga Sool ka taagan oo dee reer Sool xaaladoodu kaama qarsoona. Maxaad oran lahayd?
Reer Sool waa walaaladeen iyaga laftoodu, iyo waxay ahaayeen dad aynu walaalanahay oo uu weyneero kala qaybiyey, maxaan ku dhahday, ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo ee isaga laftiisa dee iska cidlada fadhiya. Iminka maalin wuxuu lahaa doorashaan qabanaya, doorasho aan goboladuba u dhammayn ayuu yidhi waan qabanaya, oo Muqdisho keliya taa waana xisbiyo. Xisbiyadana waxaa loo baahan yahay gobol walba dee inay wax ku yeeshaan. Dee meel cidlaa buu fadhiyaa. Markaa nin meel cidlaa fadhiya hadda inuu horta meel kale magarata dhaqdhaqaajiyaana isagay dee horta daciifnimo ku tahay. Markaa reer Soola waxaan leeyahay, wixii dhacay walaal wuu dhacay. Ya kaalayoo dalkan madaxweyne ka noqda, kaalayoo dalkan hormood ka noqda, kaalayoo nala yeesha. Iminka halkan waxaa jooga 30,000 in ka badan oo, maxaan ku dhahday, reerkaa Dhulbahantaa Hargeysa jooga. Nin saa uma soo eegi karo, kasaa usoo eega, annaga xanaaqno ku dagaalana. Marka walaalayaal, niyad wanaagsan baan idin haynaa, walaalnimaan idin haynaa, noo kaalayoo nagala soo qayb gala. Wixii dhacayna waynu iska saamaxaynaa, jamhuuriyad weyn baynu wada dhisanaynaa, intii isku degaan u Ilaahay isbaray.
Waa gartay. Aqoonsiga Somaliland markuu yimid, dad badan baa aad iyo aad uga xumaaday oo ka soo horjeestay. Xasan Sheekh ba hogaaminaya, maxaad oran lahayd?
Waxaan odhan lahaa wallaahi waa u doqoniin, waayo horta waxaan aad u hambalyaynayaa nimankaan walaalahana ee reer Puntland, nimanka walba nimanka ugu aragtida dheer oo ugu raganimada badan bahay Soomaalida. Markaa si wanaagsan bay u hambaliyeeyeen, magarasa. Dee waxaanu leenahay dowladda walaalkiina hoo idii soo kordhay baan nahay oo hiidii hoobayna la garab taagan. Waxaanu nagu wallaahiya inaanan Soomaali xumaan la jeclayn, wanaag mooyaane, ma garata, inaanu hiil iyo hooba la garab taagannahay. Laakiin ninkana xumeeya anagu waxaanu nahay cadowga ugu xun markay cadaawad noqoto, saaxiibtinimo markay noqoto saaxiibka ugu wanaagsan baan nahay. Markaa labadaasu bayda kala dooreen.
Waa gartay.
Waa caynkaa.
Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Masar iyo dad Geeska Afrika oo ku jira oo arrinta aad uga soo horjeeda.
Waay.
Ka war.
Dowladda Ismaaciil Cumar Geele waxaa idhahdo garan maayo, waa nin dantiisa wata. Dowlad yaroo dee aan resource kala lahayn dekedaa mooyaane ayuu leeyahay. Marka anuu lama yaabayo, dantiisu mu wataa, wuxuu wax yar baa ka kala dhacaye. Laakiin Ismaaciil walaal waxba kaama kala dhacaya maan ku leenahay, walaalanaayo ku garab taagan baanu nahay oo waxna kaa jiray waxay ku kordhiyaan mooyaane. Xornimadaana raggii ku soo dhintay ayaa nahay. Inagu ninaan imika isku dhaweyn oo Haatif loolan jiray wuxuu ahaa raggii, maxaan ku dhahday, xornimadaasi u dagaalamay. Ninkii safiirka Jibuuti berigaa afduubay buu ahaa, ninkii jeelka, maxaan ku dhahday, ninkii haystay lasoo afduubay buu ahaa. Gabadhi Dee baasha saasaa lagu soo dhiman, isagu moodayo inuu keligii leeyahay, waanu kula leno, walaaladaa baanu noo, dadkii kula deganaa walaaladaa baanu nahay, imikana walaalun baynu ahaanaynaa. Dee sidaa ku abshir baan leeyahay Ismaaciilla. Xasan Sheekhna waan horaan kaaga warramay. Masarna dee danaheeday wadataa, waan iska garanaa, iyadoo weligaa yara Niilku bay doonaysaa inay, maxaan ku dhahday, kolba Xabashada innaga nagaga cabsisay, innaga inoo dhex marto. Taana dee waa laga soo weynaado, 77-kii baa nagu dambeysay dagaal dambe. Xabashaduna waa walaalahayo, waxaan wanaag ahayn nagama dhexeeyo. Waxaa kaloo aan u sheegayaa dadka maanta halkaynu marayno iyo maalmaha dhaweyd halkaynu maraynayno way kala fog yihiin. Ya dee MOU-gii Etoobiya iyo marka maanta kan laisku compare gareeyo, dee waa labadaa hare kala weyne hore kuma soo sheegoo kale. Markaa berigaa lafteeda wayna yaro siganee. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta waynu ka soo kabanay wax walba. Waxaa mahaddaana waxaa iskale Ilaahay kasagow madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ku celcelintaan ku celcelinayaana wax kala maahe, guulwadanimo igama ahe, waxay iga tahay hambalyo iyo wanaag iyo qalbi wanaag bay iga tahay. Si isagana qalbi wanaag uga anigana qalbi wanaag iga tahay.
Waa garta. Bashiir, reer Somaliland sidii hore ma aha oo dee dal la aqoonsiyahay maanta joogaan. Maanta fariintaad fari lahayd?
Maanta fariintaan faraya waxa weeyaan, reer Somaliland uu maanta mar haddii aqoonsigaasi uu yimid, waa bilow oo dowladda Israa'iil baa inoogu horsan, laakiin way isku wada daba xigaano. Anigaa hubataa, Ilaahay kasago saan dee ka hayna madaxweynaha